Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Safiirka Qatar ee waddanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Maryland, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo sharafta badan, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maantay gaaray magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, waxaana meeshaasi ku soo dhoweeyey wufuud dowladda Mayland ka tirsan oo garoonka Shaati Guduud International Airport diyaaradda ay ku soo degatay uga hortegay. Safiirka waddanka Qatar ayaa xadhigga ka jaray mashruuc ballaaran oo loogu magac daray Barwaaqo Village oo ku saabsiisan guryo fara badan iyo xarumo dowladda Qatar ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, uu hogaaminayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba safarkan safiirka Qatar uu ku tegey magaalada Baydhabo wuxuu qayb ka yahay ama uu tusaalaynayaa sida dowladda Mayland iyo dowladda Qatar ay isugu dhow yihiin siyaasiyan. Meeshaas haddaan galnana, Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka la safnaa, markii xaajada ay ku xumaatay wuxuu ku qasbanaaday in Qatar uu telefoon u dirsado, isla markaana uu yidhaahdo Turkiya ha laygu xidho si waddada Itoobiya loo maro. Waxaana ugu dambayntii Turkiya oo Qatar oo isku xidhan isu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro laba jeer qiyaastii ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isla markaasna meesha uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la arkayay. Haddaba warbixinno qarsoon oo waxaa jira mararka qaar aan idinla wadaagno, taasaa fududaynaysa haddana dhinaca kale Lafta Gareen in uu ku saf noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama yacnii Nabad iyo Nolol iyo Lafta Gareen ay isku dhow yihiin, isla markaana Nabad iyo Nolol hoggaankooda uu yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna Qatar iyo Turkiga uu isu dhiibay. War yaanan kugu daalin, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Mayland Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur oo ma arkaysa isagu kusimo ka ah madaxtooyada magaalada Baydhabo, kusimaha madaxweynaha dowladda Mayland, ayaa wafdigaasi markuu yimaaday madaxtooyada Baydhabo meesha hadal ka jeediyey, isla markaana waxa uu yidhi:
Xafladda furitaanka xaafadda Barwaaqo oo haddee astaan an e horumarka iyonay dadaalka Koonfur Galbeed iyo suubiyen, may faday marka u horeyda anka mahadnaqa inta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, goleja wasiirada, maamulka degmada, dadaalka iyo ongaleen inayonay geeka xaafad oo complete ahoo qalab iyo walbarashadii iyo caafimaad iyo walwalba an dhonyin inta geeka laka daafuro. May ilataha sharaftaas ku weyn ma jarta. Mar lamada may mahadnaqay dowladda Qatar walaanyogaan ee oo gargaarkun infadeedii oo ilaa iyo nadaba roogtay marna ku herna dhibaatadun laha maray maalinba maalin wallaynoo furdhawaasi Ilaahay idin sheeyeena geeka may roogna guuliye. Tan kale may yaablaha meelun kooyowsheeshleediye ma ahe xaafad complete ohoo Baydhabo lamid eh mase kuweyn ini intaha kabata. Haddee may maray dadaalkaa kuweyn dad soo biifaday male, waana ragii suubiyay ka shaqeeyay walaan ka dadaali. Haddee Ilaahay hejiin may kalayina ajar unuuna iyona ummadiyo dhatiyona may kalayina abaal. May rajeeyanahe cadow badanga jara oo lutada diida dhibaatayo geeka may qabahe ana walaanyogan eraaya maxaa tirida isii bugtaayo ku bukaacso waa waljaro waaye.
Lanki geeka lutinahaayay misna jiidayay dhibaatanii la fadaay horumarka iyo maxaa Koonfur Galbeed deero hayta tanga astaan e may qabahe ini una ningnagata maaha iso baraarujin weyn ini una kuhambaqa meelunka ambaqaadna ini una meelo kale geeka nin dhamaatiran Ilaahay hadiishay dadaalkasayna iska duubanaantanoo sheenti, dowladdaanoo sheenti, hogaankanoo fayle sheenti. Ilaahay may ku rajeeyeen walay nin dhimagna ini nin dhamaatiro insha Allah. Dowladdaana Qatar, safiirka ankuweyne iyo wafdajay, mar lamaad iyo mar saddexaad may lahaa mahadsantiin walay isan qabateen unuuna aragohayn, Ilaahayna siin aragohay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dalkun dayaa, iyay dalkun dayaa, sidii lan dayactiri dalkun dayaa, dalkun dayaa, iyay dalkun dayaa, sidii lan dayactiri dalkun dayaa. Daamoysade, iyay daamoysade, calankayna daafe daamoysade, daamoysade, iyay daamoysade, calankayna daafe daamoysade. Diinowlaya, iyay diinowlaya, diidiin madiidne diinowlaya, diinowlaya, iyay diinowlaya, diidiin madiidne diinowlaya. Doonta wadoy, iyay doonta wadoy, dabandaabiyo diidana doonta wadoy, doonta wadoy, iyay doonta wadoy, dabandaabiyo diidana doonta wadoy. Dalfureegiya, iyay dalfureegiya, daraawiishtiyayna dalfureegiya, dalfureegiya, iyay dalfureegiya, daraawiishtiyayna dalfureegiya. Iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay, iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay. Dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura. Dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura. Iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay, iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay. Dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura. Iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay, iska duubay, iska duubay, Digil Mirifluwa iska duubay. Dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura. Dowla koonfura, iyay dowla koonfura, madaxweyne daacade dowla koonfura, dowla.